Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabkadda caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Ismaaciil Cabdi. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muddada ka harsan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in wakhtigan aan la kordhin karin komishanka doorashooyinka.
Caawana waxaan joognaa 20-kii Julaay, waxaan oran waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo, la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacda weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo iminka sharci ha la bilaabo macquul ma aha. Sharcigu sidii aan ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsano, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo codol geeyo. Taa walaalayaal doorashadu waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo hadhay. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada nin xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horreeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno. Waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo oo aynu ka midoona waxaan mafdhicil baa mise maaha hadalkiisa alo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerkan oo muddo hor yaalay golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii saaka ee golaha waxaa shir gudoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Codaynta xeerkan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Farqadda saddexaad, diyaarinta iyo horumarinta xeerarka, istiraatiijiyadda iyo siyaasadaha maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo hogaaminta iyo xidhiidhinta. Farqadda afraad, kamidhalinta maamul wanaagga, kaasoo lama huraan ka dhigaya sidii shaqaalaha dowladdu ku noqon lahaayeen howlkar waxqabadkooduna wacan yahay. Shan, in maamulka dawliga ah iyo ka siyaasadeedba la keeno halka adeegyada bulshada laga gaadhsiiyo. Taasi waxay hagaajinaysaa la xisaabtanka iyo waxqabadka, waxayna kor u qaadaysaa baahiyaha adeegyada iyo dareenka bulshada iyo lahaanshaha mashaariicda adeeg deegaanada laga fulinayo. Lix, hagaajinta awoodda fulineed ee howlaha dowladda hoose sida qorshaynta, maalgelinta iyo maaraynta adeegyada gaadhsiinta bulshadii soo dooratay. Wabilahi towfiiq. Qodobkaas 16aad, golo gobol ilaa 20aad. Qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa golo gobol. Qodobka 17aadna wuxuu ka hadlayaa xilka golayaasha gobolka. Qodobka 18aadna wuxuu ka hadlayaa xilka waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlayaa xilka guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka xogayaha. Qodobka 16aad ilaa 20aad ha loo codeeyo. Waxaa loogu yeedhayaa, hadda laga bilaabo waxaa loogu yeedhayaa golo degaan, councilor ayaa loogu yeedhaya oo markii hore xildhibaan baa loogu yeedhi jiray, laakiin councilor baa loogu yeedhaya. Laba, tirada mudanayaasha golaha deegaanka ee degmooyinku waxay ku salaysnaa doonaan darajooyinkan kala ah.
Qodobka koowaad ilaa qodobka 9 waxaa oggolaaday 33 xildhibaan, laba xildhibaan waa diiday, 8 waa ka aamusay. Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay.
Fadhiguna waa xidhan yahay.
Madii xalay tole, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in muddo 20 cisho ah ay ka harsan tahay muddadii loo asteeyey in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay galaan doorasho. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu dhammeeyo wixii tabasho ah ee ka jira in la qabto doorasho.
Wanaagsan baanu ku hadlay hadal, laakiin aanu markii hore ka doonaynay oon muddo ka raadinaynay, jaanisna loo hayey, wakhtina loo hayey ayuu ka hadlay. Hadalkaasi wuxuu ahaa laba kordhin kari mayno, 20 cisho aynoo hadhay, markaa doorashada xusbiyadu inay galaan ayaanu doonaynaa buu yidhi. Horta xusbiyada xusbi diiday doorasho ma jirto, laakiin waxaad mooddaa waxyaalo badan oo ka horreeya doorashada inuu madaxweynuhu hilmaamay, kuwaasoo ah waxa weeye doorashada waxaa la doonayaa in marka hore saami qaybsi meesha uu dhigay saami qaybsigii maanan garan madaxweynuhu. Tii kale ee ahayd xeerka doorashada meeluu dhigay waanu garan weynay. Xeerka doorashada waxaa ku jirta labada aanu leenahay noo kordhi, xeerka doorashadii ku jirta waa sharciyadda xeerka doorashada ayay ku lamaan tahay. Xeerka doorashada waxbaa laga beddelaya. Haddii laga beddelayo waxaa lagu darayaa in lagu daro oo la raaciyo labada xubnood baanu annagu uga fadhinay, muddana aanu uga ahayn ergo. Madaxweynuhu arrintaa muu oggolayn. Iminka dadka inuu soo dhex dhigo war qabyo ah aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye madaxweynuhu inuu oggolaado oo uu ogaado waxaa jira sida ay yihiin. 20 cisho doorasha ku dhici mayso, kumana dhici karto, lagumana iman karo. Haddama garat marka inuu ka daayo dalka khalkhalka ayaa wanaagsan. Kordhin waa la kordhinaya, waa la kordhinaya, waa ku khasban yahay inuu kordhiyo. Annagu 20-ka hadduu ku qabanayo labada arrimoodna uu leefayo, diyaar baanu nahay, waanu gelaynaa doorashada, diyaar baanu nahay. 20-kaa cisho hadduu u dhammaystirayo wax walba oo ay u baahan tahay baahida ku xeeran doorashada haddii la helo. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xidhiidhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso dhammaanba mashaariicaha horumarineed ee lagu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubno ka tirsan guddida dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee la xidhay Khamiistii, isagoo oo u sheegay madaxweynaha inuu odayaashaasi si shuruud la-aana xoriyadoodii dib ugu celiyo. Gebagabadii, madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta iyo mabaadi'da asaasiga ah ee dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka ee ku dhisan tahay wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu qaatay waraaqda diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa iska diiwaangeliyey xarunta guddida ugu horeysay ee uu magacaabay doorashooyinka iyo xuduudaha, isaga oo markaas sheegay inuu maray hanaanka sharciga ah ee looga baahan yahay inay maraan dadka u tartamaya xilka madaxweyne. Awood dastuuri ah ayaan u leeyahay magacaabista guddida doorashooyinka iyo xuquuqda. Aniga iyo musharaxiinta kale waan u simanahay, waxaana loo baahan yahay in dhammaanteen aynu u hoggaansano. Intaasi waxaynu ugu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa. Waanaga intaa inta warkan warka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.